Waxay maanta kashiftay doorashadani hay-adaheennii qaranka inaanay jirin bay inoo soo dartay. Waxyaalaha ka dhacay haddaa aragtaan maalinka maanta dalkeena waxay muujisay inaanu wax inoo dhisanin oo institution aanu jirin. Ma waxaad aragtay institution laba warqadoo isburinaya ka soo baxaan isla qofkii institutionka hayay? Ma waxaad aragtay musharax musharax kale ashkatayniyo oo intuu tago maxkamad tegayo oo tegayo magaranaysa wasaaradii tacliinto oo le ninkan iga reeba oo laga reebiyo maaragtay? Waa kaa Yaasiin Cabdi Yaasiin Cabdillaahi Xaashi Soltoko ah lacagtii waddanka oo dhan ayuu ku qarqeeyey, meel fayo u qabtaa walay bilaana jirin. Horta waxaasaa dhacay. Markay taasi dhammaatayna booliiskii baa la adeegsaday. Laba meelood baa inoo fayo qabtayoo dalkeena oo qabyaaladii iyo kale oo dhismay, ciidanka qaranka iyo booliisku aha. Booliiska waxaa loo dhiibaa oo madax noqdaa cid dee booliis soo baratay oo garanaysa booliiska shaqadiisa. Booliiska shaqadiisa waxa weeye policy waa inuu noqdo security-ga iyo sharciga ilaaliyo, dadkana la saaxiibo community-ga. Military waxa weeye hebel soo dilay, command okay uu soo dilaya maogti. Waxaa loo dhiibay ku yaroo reer Hargeyso oo markii horena Xirsi waalay oo xidig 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 siiyey. Ya maxaa uu madaxweyne uga daro yidhi booliiska xukun, booliiska ma garan maayo. Waa ka aniga noo hanjabaya le cid xasaanad lihi ma jirto. Hadduu xasaanadda diido, sharci diido, islama wuxuu noqonaya taliya. De waa ka inanka Saaxil ka xidhan uu abtiga yahay xidhay. War maxaad u xidhay? Dhabtaan waxay igu yidhi, waxaan leeyahay ka joog, nin kalaa wadani Kulmiya ka sharaxanaya. Intuu booliiska uga tegay uu yidhi, abti haddaanad iscasilin 10 sana lagu xukumaya, iscasil. Waa ma terrorist baa ilaah baan idigu dhaariyay. Horta waa kaa taliyaha ciidankeena booliisku waa kaas, ilahay baan idinku dhaariyay. Hay-adaheennuna waa kuwaad aragtay, magaaladeena waad i aragtay oo hadduu iminka biriishkaasi jaba isku tallaaba mayno labada dahmood. Maxaynu inoo dhisan qarnimadii iyo soo ceshadii ku helnay? Bal waxaynu ku faani karno ii sheega. Waxaan ku faani karno wax inoo dhisan ma jirto. Hebel baad isla taagtay, Xamar baad tagtay ayaa hadda soo saaray. Sharcigu haddaanu dadku u dhammayn sharci maaha. Kulmiye ka sharaxna Laascaanood 8 sano ku jiray baarlamaanka Soomaaliya, waana isaga waa shaqu sharaxaya. Kii tegey xaflad ka qayb galay, nin walaweyn oo ra-iisul wasaarihii oo tegey South Sudan Soomaaliya xafladiina waa xidhan yahay. De waxaasi ma qaran baynu noqonaynaa? Waxba qaran ku noqon mayno. Magaaladiina saynu waad aragtay meesha jajabka ah waxaa ka qabyo ah buundad yar, bridge yar ayaa ka qabyo ah. Keena shalayta dhici gaadhay 8 sano horteed baa khatar buu ku jiraa. Dadka waxaa la odhan jiray waxay wax matara ma jira, wax yartara jira. Ba qof doonaya in waxba qabta ba aan ka wara dadka inay wax qabtaan uma daynan, ma doonayaan. Kursiga ay fadhiisanayaan looga taag heli maayo, markay fadhiisidana waa fashilmaya, wax qabanaya ma jirto. Marka waxa weeye dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay. Halkaynu doonaynan ka bedelno waxa weeye inaanu samaysano baarlamaan fiican iyo deegaan fiican. Marka la yimaado dalkeena waxay isqaban waayeen nabaddeena iyo nabadgelyadeena dee ku dhisan dad iswadaganay oo walaalaynu nahay iyo foolxumada caasimadeena ayaa isqaban la waa naxaya. Markii gudaafada inaga qaadi waayey ayaa raggii gudaafada qaadi loo diliya ka warrama. Ilaahay ku dhaariyay raggii aan lahayn gudaafad ha qaadeen Oo waddaha dhiseen ayaa loo dilaya oo la xidhxidhaya deegaamadii. Saan ku geli mayna doorasho, madaxweyne waan u tegina insha Allahu tacaala. Doorasho san lagu gelaya maanta waad aragtay bahashan soo saarnay. Annagu wadnay, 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 si kasta yeelay, xishoonnay, lana yidhi way la iibsoo, mucaarad ma jiro oo ceebtana raacday. Waa laga sii daraya, waa laga sii daraya. Laba bay taagantahay: inayn doorashadaasi doorasho xalaal oo wanaagsan noqoto iyo inaynu iska duuduubnaayo dimuqraadiyad socon maysee aynu ku noqonnaa wadatashi qaran, tii Boorama ka dhacday 93-ga oo kale ee lagu bedelay Cabdiraxmaan Tuur. Deen tala kala samayna wey. Hadday doorashadu socon weydo, talo kaleanu keenina insha Allahu tacaala. Dagaal sokeeyo geli mayne. Wallaahi intaa waxaan ka shaqaynayay inaanan dagaal sokeeyo dhicin. Yani waxayna soo mareen markaa waan qarinayaaye, insha Allah buuggeyga dabaan ku qori doonaaye markaan retire noqdee. Saddexaas sannadood inta jar aanu ka saarnay ee qarka u joogsanay, haddaanu ficiltami lahayn waddankeenu khatar geli lahaa. Ciidaa ka badan, ciidaa ka badan. Waxa weeye, mar haddaynu sharcigan qorey ku socon weyno, mar haddaynu dhaqankeyna ku socon weynay. Maxamed Xaaji Raacigan maku joogay, Sheekh Ibraahim baan odhan jiray, ma waxa garan waayo Sheekh Ibraahim arrintaas jirtay, madaxweynaha u sheeg, albaabku jabin jiray. Waxaa la odhan jiray, ardayda ninka naga qabta. Waa dhaqankeeni. Dee abtiyaashe markaa tiraa waa xaajiga la hadla, ma wada hadallo, albaabka nooga fulay. De waxaas qaban maysee, xaajiga, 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 de abtiyaal qabta, xaajigaa la qabta. Haddaan isku muraxsano, anu ma doonayo inaan jaamacyaro noqdo, maogti oo 94-keedi ma doonaya runti. Anu nabadaan ka shaqaynay. Muusena ma rabo inuu ku noqdo Muusihii 94-kii oo madaxweynimada tuuro, maan doonina. Na kala gaadha haddaba walaalayaal. Inoo fayo qabtayoo dalkeena oo qabyaaladii iyo kale oo dhismay ciidanka qaranka iyo booliisku. Booliiska waxaa loo dhiibaa oo madax noqdaa cid dee booliis soo baratay oo garanaysa booliiska shaqadiisa. Booliiska shaqadiisa waxa weeye policy, waa inuu noqdo security-ga iyo sharciga ilaaliyo, dadkana la saaxiibo community-ga. Military waxa weeye hebel soo dilay, command, okay, uu soo dilayaa maogta. Waxaa loo dhiibay ku yaroo reer Hargeyso oo markii horena Xirsi waalay oo xidig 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 siiyey. Ya maxaa uu madaxweyne uga daro yidhi booliiska xukun, booliiska ma garan maayo. Waa ka aniga noo hanjabaya le cid xasaanad lihi ma jirto. Hadduu xasaanadda diido, sharci diido, isnaba wuxuu noqonaya taliya. Laba noor isku reer reerro baanu kala noqon doona. Ila qarankan qaranka ayna hayaye sharci baan ku soconnaay. Anigu noo hanjabaya weliba anaga aynoo hanjabaya. De waa ka inanka Saaxil ka xidhan uu abtiga yahay xidhay. War maxaa u xidhay? Abtaan hay buu yidhi, waxaan leeyahay ka joog, nin kalaa wadani Kulmiya ka sharaxanaya. Intuu booliiska ugu tegay buu yidhi, abti, haddaan iscasilin 10 sana laku xukumaya, iscasil. Waa ma terrorist baa ilaah baan ku dhahday. Horta waa kaa taliyaha ciidankeena booliisku waa kaas, ilaahay baan ku dhaariyay. Hay-adaheennuna waa kuwaad aragtay, magaaladeena waaday aragtay. Oo hadduu imanka boliiskaasi jaba isku tallaaba mayno labada daabo. Maxaynu inoo dhisan qarnimadii iyo soo ceshadii ku helay? Bal waxaynu ku faani karno ii sheega, waxaan ku faani.